Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay komishanka doorashooyinka qaranka oy maanta ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu sheegay inuu soo dhoweynayo ka xisbi UCID ahaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in maanta dalka Somaliland ku sugan yahay marxalad adag, jabiyeyna dastuurkii, dibna iskugu soo celiyey qabiil, sida uu sheegay sahaydeyna dhammaan dhallinyaradii Somaliland. Waxa uu sidoo kale caddeeyey in xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ku fashilantay siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland, islamarkaasina dhammaan ay albaabada u xidhmeen xafiisyadii dibadda. Saasna waxa uu ku sheegay maruu maanta saxaafadda qaar kula hadlayey magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxa uu ka hadlayaa xaaladda guud ee dalka, waxaana uu yidhi:
Somaliland hawsha u taallaa maaha oo keliya maanta commission. Somaliland way kala daadsantay. Somaliland qabiil bay ku noqotay. Walaagse maanta commissionkaas maynu ogaan jirin cidda la dooranayo commissionka, laakiin waxaa socotaa campaign guddoomiyihii ee xitaa qabiil galay, asxaabtii baa qabiil gashay, sharcigii baanu laabanay, waxaynu ku noqonay inaan si reer miyigii magaranaysaay odayaalna kala saaraan. Dastuurkii waa jibnay, xeerarkii waa la jebiyey. Ummad aan rule of law ku shaqeynaa ummad ma noqon karto. Haddaan sharci jirin oo sharci lagu kala baxayn ma ummad noqon. Waxaynu markaa nahay qabaa'il sharci aan ku soconay ku socdaa, gar iyo xerjajab ku socda. Waxaasna qarannimo laguma dhisiyo. Hadda waxaa muuqataa iska daa higsigeynii qarannimo inay wixii imanka ilaa hadda aynu gacanta ku dhignay ee ahayd xornimo, media xornimadiisii, doorashooyinkeenii, institution buildingkii, wixii baad moodaa imanka baaba'ayaan. Dib baa loo socdaa. Dhalinyartii baa qabiilkii galay, salaadiintii baa qabiilkii ku halaaqaysa, idaacadiina waxaan reer hebeleyna ka soo bixi maayaan, tiifiyadeena. Waxaad moodaa inaynu nahay ummad shahawareertay oo aan ujeeddo lahayn. Ujeeddadii ummaddana u baaba'day way laga baxay, higsigii waa laga tegey, qofka dantiisu u hogsanayaa. Marka aanu niyad jab weyn baa iga muuqata. Markaad gudaha aragtay tadibada ka daran inagoo saa usoo taagan ayaa maanta dhulkeena la sheeganaya, dowlad goboleedyoon laga dhex sameeyo, maamulkeeni gaarsiin ka weyne degmooyinka bariga Sool bari iyo Sanaag Sool aanu gaarsiin kara weyne. Yani waxa weeye maanta dalkeenu wuxuu moodaa inuu jahawari ku jiro. 2 sana lahaa war aynu tashanno, war shir qaran hala isku yeelo, war hala isxisaabiyo, war maxay naga qaldan, maxay noo haysan dastuurkeeni, maxaa ka qaldan, maxaa u baahan la hagaajiyo. Haddana waan ku celiya madaxweyne, waxaan leeyahay habkan aynu qaadanay waa presidential system. Arrintan adiga ku saaranta madaxweyne saaranta xilka qaranku madaxweyne ka koowa, baarlamaanka waa ku jiraa, guurtida waa ku jirtaa, laakiin waxa weeye executive waa madaxweyne. Dalkani wuxuu baahaya in tashi qaran la isku yimaado. War aan tashano, aynu shoorno, aynu isxisaabano, ceeb maaha. Dowladdu ha gogosha ha fidiso. Halkan shir baa ka socda Awdal beeleeda, xaq bay u leeyahay beelasha Samaro shirto, laanno beesha dhexe ayaa intaa shirisay oo reere u shirisay oo jiljil u shirisay. Taleex mid baa ka socday, aragtay Khaatumo lagu sameeyey. Waad aragtay dowladda goboleedka Majeerteeniya, goboleedaya bay dastuurka ku darsadeen, Sooliya Sanaag waxda dastuurkooda ugu jira. Yacni waxaad aragtaa, waxaad moodaa inaynu gamcaan laabanay oo aynu arrinteena ka niqaad iyo qabiil ka dhignay, microphone wada sidaysa. Anu markaa waxaan leeyahay ha la isxisaabiyo. Musuqmaasuqii baa laleeyahay ciidu ka batay oo gaaladii qorisa oo adduunka qoraya musuqmaasuq, qabiilkii baa laleeyahay, qabiila kiilkii baa socdaa laleeyahay. Waynu isnacnay, waa la iscaayayaa. Haddaynu saan ku galno doorasho, waxaan ka baqayaa inay nabadgelyadu haysana khatar gasho. Jawi doorasho lagu galaya kama muuqdo meesha. Doorashada horteeda waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan leeyahay shir qaran la qabto, ha la isdhegeysto, cabashada ha la dhegeysto, beelaha ha la hageysto, beelaha hareeraha la soo dhaweeyo. Kuwa maanta commissionkiiba maanta aynu tartamina, aynu xitaa leeyahay beeshii dhexa u tartamaysa. Haddaynu nahay ummad aan waxbaba ka tegin oo wax kasta qaadanaysa, sidee baa laynoola noolaanaya oo iyagu xitaa wixii qaaday aan ku heshiisayn oo jiljib ah? Sidan qaran looma dhisan karo. Dhalinyarta 170 dhalinyarta in la khiyaameeya maaha. Meesha himilo qarannimo ma socoto, istaraatiijiyad qarannimo ma socoto, policy qarannimo ma socoto. Waxa socota qof kastooba waxaad heli karta boob, qabaal isboobiya nahay, waxba isku ogoleen, waxba ku heshiisay. Magala waxay la tahay hadal kusoo dhamaynaya arrin baylahdina way badantay.
Niyad jab baa dadkii ka muuqda, isnac baa ka muuqda, isiif baa ka muuqda, isqabiilis baa ka muuqda. Taa hareere wayna daawanayaan, beelaha hareere wayna daawanayaan, hareere wayna daawanayaan. Inagii baa layna daawanaya. Beesha dhexe ayaa maanta Somaliland khatar ku haysa jiritaankii qaran. Mar haddaanay isisayneyn, mar haddaan institution jirin, mar haddaa asxaabtii qabiil noqotay oo nin maanta la taaban kara aanay jirin, nin kasta qabiil dabada gelinay oo sharcigii qabiil laga saraysiiyey, dee wax alaale wax maanta la soconaya ma jirto. Waxay la tahay madaxweynaha waxaan ugu celinayaa mar kale, madaxweynuhu shir qaran baa loo baahan yahay. Aynu tashano, aynu isxisaabino, siyaasaddeena aan baarno, dastuurkeena aan celinno, aynu dib u eegno maxaa inaga qaldan, maxaa inaga qabya ayaan leeyahay. Dadka dib ha la isku soo celiyo. Dadku wuu kala tegey, dad kala tegeyna dee dowlad ma wada dhisi karaan, qaran ma wada dhisi karaan, qabiil baa loo kala baxay. Marka waxay la tahay tallaabada waa tallaabo wanaagsan. Hawsha inoo tahay laakiin way ka badan tahay. Commission baa la ansixiyey.
Waxaa tiri qabyaaladii baa batay, isnacii baa batay, ishiifkii baa batay. Dalku waa dalkii dhowr iyo 20 sanaynu soo jiray, dadku waa dadkii. Maxaa cusub ee waxaasoo cunfiya iyo waxaasoo dhibaataa keenay dadkii kala kaxeeyey, kala fogeeyey, isnacsiiyey?
Waxaa keenay waxa weeye waa ko waxa weeye waxaa keenay dadku rajada ka luntay oo wax rajo aan la tusin. Haddii dadku rajada ka luntay oo wax laydh u soo bixi, laydh u muuqan, dee waa iska qofku markuu niyadjo wax alla wuxuu reebtaa ma jiro. Waxa weeye markaa dowladdan waxay u baahan tahay inay ishagaajiso, u baahan tahay inay dadka niyadda dadka midayso. Madaxweynuhu waxa weeye dadka mideeya wey, waa inuu dadka dhegeystaa wey, mucaaridka dhegeystaa wey, muxaafidka dhegeystaa wey, la xisaabtan wey, siyaasiyiintu wada sheekaysata. Maxaa dibadda maanta xafiis dibadoo inoo shaqaynaya ma jiro. Waa ictiraaf waynu doonaynaa. Xafiis maanta effective oo inoo shaqaynaya ma jiro. Waad arkaysaa maanta Soomaaliya dowlad goboleedaa laga dhisaya, dowlad goboleedaa laga dhisaya. Tii u dambeysay waa taa maanta ninka shariifka laga dhigay. Maawalkii dowladda dhexe wuu yaraanaya, dowlad goboleedaasaa jiraya. Waxay iman doonto maalina idhaaho wada hadallada ay imanka la hadlayna dowladda dhexe, odhan doonto la hadla shanta madaxweyne ee Soomaaliya ayay arrintiinu ku xidhan tahay, ka soo dhamaysta. Maalin baa cunta haddaan maanta laga talaadin oo siyaasad la iman. Marka waxa weeye siyaasad dibadeed ma lihin, mid difaac ma lihin, mid dhaqaale ma lihin, mid tacliim ma lihin, mid biyaa ma lihin. Maanta waxa weeye dadkeena waa la soo toosiyaa, waa la qayiliyaa, waa la iscaayayaa, wax alle wax kale meesha ma jirto. Qabiil baa lagu noqon, qabiilna waa kii Soomaaliya baabi'iyey. Dalkani sidaynu ku jirno haddaynu maanta doorasho ku galayno waa caynkaas oon shir wad qaran sameyn oo xisaabtamin, waxaan khatar baan. Waa ogtihiin doorashadii dowladda hoose laynugama horreyn. Markadaa maxaa madaxweynaha ku yidhi sharci maa ka daa. Maanta waa kii la furay, qabaa'ilka loo furay, qabiilka maanta taagan waa shalay, waa qabiilkoodii arkay mudahaaradii dhacay, qabiil bay ahayd, wax kasta qabiil bay noqdeen. Marka waxa weeye aniga waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne arrin dalkii wuxuu marayaa fawda ku jira, dalkii fawda ku jira, fawda in laga gaadhaa weeye. Inta goorgoorta waxa weeye in la is xisaabtamo, dib la isku yeeraa, tashanaa, la review gareeyaa waddankeena waxa ka taagan. Haddii kale waxaan arki doonaa iyadoo cadceeddu inagu soo baxday.